Assalaamu calaykum. Qodobada aan idinku hayna barnaamijkeenna aroornimo saaka waxaa ka mid a Xuutiyiinta dalka Yemen oo digniin adag soo saaray, iyadoo hadda lagu warramaya in gantaalada Xuutiga dalka Yemen ay ku fooraraan Somaliland kadib heshiiskii dhex maray Israa'iil iyo Somaliland. Macluumaad yaablo arrintaa ku saabsan iyo cabsi cusub oo ay wajahayso Soomaaliya, Yemen iyo Israa'iil oo madaxa iskugu jiro ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto saaka iyana waxaa ka mid ah warbaahinta caalamka ayaa si weyn uga faaloonayso muuqaal la sheegay inuu muujinayo in Israa'iil ay waqti hore ka qodatay godad waaweyn oo gaaraya 12 god Somaliland, gaar ahaan Berbera airportkeeda. Waxaan idiin hayaa faahfaahin iyo muuqaal arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saaka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo booqday xalay Maraykanka, gaar ahaan Florida, isagoo la kulmaya madaxweyne Donald Trump. Qodobada Donald Trump iyo Netanyahu ay ka wada hadlayaan ayaa la sheegay inay ugu waaweyn yihiin weerar uu Netanyahu doonaya inuu ku qaado Iiraan iyo qadiyadda Somaliland aqoonsigeeda oo uu rabo in uu u sharxo Donald Trump, iyo inuu sidoo kale fuliyo ballantii uu ka qaaday Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ee ahayd in uu Donald Trump la wadaagi doono inay Somaliland ka qayb noqonayso Abraham Accord, heshiis ay dowladaha inta badan Muslimiintu ay diideen marka laga reebo Morocco iyo Imaaraadka. Iyana waanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa wasiirada arrimaha dibadda Iiraan iyo Sacuudiga oo ka wada hadlay waxaa loogu yeeray xadgudubka ay Israa'iil u geysatay Soomaaliya. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saakay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay warbixin iyo digniin ka soo saaray aqoonsiga ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Cabdimaalig Al Xuuti, hogaamiyaha Xuutiyiinta dalka Yemen, ayaa sheegay in tallaabo walbo oo heshiisa oo aqoonsi iyo saldhig ku aadan in ay Israa'iil ku yeelanayso Somaliland ay uga dhigan tahay Xuutiyiinta oo weerar toosa lagu soo qaado. Xuutiga dalka Yemen ayaa sheegay in ay militarigooda iyo gantaaladooda duqayntoodu ay hadda ku wajahan tahay Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Waxa ayna sheegeen inay uga dhigan tahay tallaabada Israa'iil hadda ay qaaday iyadoo lasoo weeraray Yemen. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay, shalay ilaa iyo daraad, ay warbaahinta caalamka ka hadlayeen heshiiska lala gelaya Somaliland iyo aqoonsiga ay Israa'iil aqoonsanayso Somaliland inay ka dhigan tahay in la doonayo in Xuutiga la weeraro oo dhulweynaha reer Yemen ay noqoto meeshaasi meel laga soo weeraro. Xuutiyiintu ay ogyihiin, sida ay khubaradu ku waramayaan, in ay Israa'iil u socoto iyaga. Ujeedka Somaliland loo imanayana, ujeedooyinka ugu waaweyn inay ka mid tahay inay Israa'iil xal u hesho weerarada uga imanaya dhanka iyo Xuutiga iyo sidoo kale jidgooyada Baabu Mandab. Waxa ay sidoo kale tilmaamayaan khubarada arrimahani ka faalloodo in arrintani ay ku qasbayso in Xuutiyiintu ay tallaabo degdega ka qaadaan. Haddaba waxaana shaki ku jirin in Somaliland qoorta loo geliyey dagaal ay ka madax bannaan tahay. Israa'iil ayaa lagu yaqaanaa iyada iyo Imaaraadka meel walba oo ay soo faragishtaan inay ka huriyaan dagaal sukeeye, fowdo iyo colaad, iyadoo hadda ay Imaaraadka sheegtay inay iyada raalli ka ahayn ama ay aqoonsanayn dhawaaqa ay ku dhawaaqday Israa'iil inay Somaliland aqoonsatay oo iyagu ka madax bannaan yihiin. Laakiin dadka arrimahan ka faallooda ayaa tilmaamaya in go'aankan Netanyahu uu qaatay ay Imaaraadka si weyn wax uga og tahay. Si kastaba ha noqotee, Xuutiga dalka Yemen xalay warkii ay soo saareen ayaa waxaa si weyn saakay ilaa iyo xalay uga faalloonayay warbaahinta waaweyn ee dunida Islaamka, gaar ahaan kuwa Carabta oo ay ka mid tahay Aljaziira iyo Alcarabiya. Qabiir si weyn ugu takhasusay arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa sheegay in hadda Somaliland ay ku qasban tahay in ay hesho nidaam difaac oo caalamiya keliya, xitaa inaysan ku filnayn nidaamka difaaca gantaalada Israa'iil, laakiin ay u baahan tahay nidaamka difaaca Maraykanka haddii ay rabto inay xal u hesho gantaalada uga imanaya dhanka iyo Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiga dalka Yemen waxa ay haystaan drones casri ah oo ay Israa'iil ka khaylisay.
intii uu socday 2dii sano ee weerarka lagu waday reer Gaza. Sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa awood u yeeshay in ay gantaaladooda ku garaacaan gudaha Israa'iil. Sidoo kale waxay awood u yeesheen drones-ka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Xuutiyiinta dalka Yemen, in ay soo duubaan bartilmaameedyada ay leeyihiin Israa'iil si ay markaa u duqayaan goobaha ay rabaan. Haddaba Somaliland, Berbera, Hargeysa, dhammaan goob walbo oo ay Xuutiga damcaan ayaa la tilmaamayaa inay awood buuxda u leeyihiin inay garaacaan. Xuutigu waxa ay sheegeen in ay hadda iyagu u muuqato in Israa'iil ay soo degtay Somaliland, iyagana la doonaya halkaa in laga soo garaaco. Waxayna sheegeen tani maanta inay uga dhigan tahay dagaal loogu dhawaaqay in iyaga loogu soo socdo, sidaa darteed iyagana ay bartilmaameed u tahay Somaliland. Haddaba tani waa mid laga digayay wakhti dheer oo looga digayey in Xuutigu ay aamusi doonin haddii Israa'iil ay soo faragashato meel ka mid a Geeska Afrika. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Fidnadii ay abuurtay Israa'iil waxay halis weyn ka dhex abuurtay keliya ma ahan Xuutiga iyo Somaliland, laakiin guud ahaan Geeska Afrika ayaa hadda ka qaylinaya dhaqdhaqaaqa, iyadoo xaaladdu ay marayso meel halis ah oo ka weyn sida la malayn karayo. Qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gudbaynaa qodobka xiga barnaamij. Waxaa si weyn Aljaziira, BBC, CNN iyo qaar badan oo ka tirsan warbaahinta iyo baraha bulshada ay aada u faafinayaan muuqaal la sheegay in Israa'iil ay ka samaystay saldhigyo waaweyn Berbera wakhti hore. Weliba muuqaalada iyo warbixinada qaar waxa ay sheegayaan in saldhigyada military ee Israa'iil Somaliland ka samaysatay in ay gaarayaan 12 saldhig oo waaweyn oo godad dhulka hoostiisaha ay ku jiraan. Underground ayaa ku qoran inay ka samaysteen. Muuqaal ay warbaahinta iyo barta X-ka ee hore loo oran jiray Twitterka aada ay ugu faafinayaan warbaahinta iyo dadka arrimaha caalamka ka faallooda ayaa muujinaya godad ay Israa'iil ka samaysatay Somaliland, gaar ahaan gudaha Berbera, taas oo macnaheedu ay tahay ka hor heshiiska intaan lagu dhawaaqin in uu jiray qorsho u dhexeeyay Somaliland, Israa'iil iyo Imaaraadka. Imaaraadka ayaa waxa ay ku lug leeyihiin inta badan dalalka Muslimiinta, gaar ahaan dalalka ay ka socdaan colaadaha oo ay ka mid tahay Suudaan, Libiya iyo sidoo kale dalka Yemen oo ay hadda isku hayaan Sacuudiga. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa hadda waxa uu ka socdaa dagaal ay iyaga dhexdooda isku dhex dagaalayaan dal kale, kaas oo ah Yemen, gaar ahaan gobolka Xadralmowt. Muuqaalkan hadda lasoo duubay ayaa muujinaya in godadka Israa'iil ay ka samaysatay eraboorka Berbera uu yahay mid qorsho dheer iyo ujeeddo fog leh oo la rabo in Israa'iil loogaga difaaco Berbera gantaalada iyo duqeymada uga iman karo Yemen iyo guud ahaan bannaanka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, horey ma looma maqlin in ay godadkan nuucan ah oo ilaa iyo sidan u waaweyn ay laga diyaariyey oo ay ka qodan yihiin gudaha Berbera, laakiin waxaa jiray warbixin tilmaamaysay in ay saldhigyo dhulka hoostiisa Imaaraadka ka samaysteen badda Soomaaliya. Laakiin waxaa la sheegay saldhigyadaasi inay Imaaraadka keliya isticmaalayeen, laakiin aysan ku jirin Israa'iil. Sidoo kale ay u isticmaalaysay Imaaraadka calooshushaqaystayaal uga kala yimid dalalka Colombiya iyo kuwo kale oo ay ku jiraan Libiya iyo calooshushaqaystayaal kale oo ka socda South Koonfurta Suudaan. Hadda muuqaalkan waxa uu muujinayay saameyn iyo tallaabo middaa ka weyn oo ah in saldhigyo ay Israa'iil doonayso inay u isticmaasho diyaaradaheeda dagaalka oo ay ka mid yihiin miigaga, jetska, droneska iyo kuwo kale inay saldhigyadaasi ka kici karaan, islamarkaana ay kusoo degan karaan. Waa xaalad kale iyo xiisad kale oo mar kale Geeska Afrika ay Israa'iil gelisay dagaal bannaanka ka ah. Israa'iil ayaa hadda waxa ay dagaallo ka wadaa dalalka Lubnaan, Suuriya iyo sidoo kale Falastiin oo ay deegaano iyo dhul badan ka qabsatay. Israa'iil ayaa lagu yaqaanaa goobtii ay gasho inaysan ka bixin, iyadoo hadda Griiga Ay dadweynaha Griiga diidan yihiin Yuhuudda soo degaysa deegaankooda, iyadoo qaar badan ay hore u deganaayeen. Si kastaba ha noqotee, Falastiin markii ay soo galaysay wixii ka horreeyay 1948-kii waa ay yaraysanayeen Falastiiniyiinta, deegaano iyo dhul ayay u baneeyeen. Ugu dambeynna waxa ay noqotay in deegaankoodii hadda uu faraha kasii baxay. Dhinaca kale, dagaalka Qaza marka uu bilowday waxaa jiray warbixinno iyo faallooyin aad warbaahinta caalamka u qabsaday oo dadku qaar ay beensanayeen, gaar ahaan Soomaalida, taas oo ahayd in ay Israa'iil sheegtay inay doonayso dadka reer Qaza in la dejiyo oo xoog lagu geeyo deegaano ay ka mid tahay Somaliland. Laakiin dad badan ayaa sheegay arrintaasi inay tahay been iyo brobagando. Laakiin wixii ka dambeeyey heshiiskan iyo qorshahan hadda soo muuqday, waxaa caddaatay in tallaabooyinka iyo kuwo kaleba ay si hoose u socdeen. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiiso badan oo kale ah wasiirada arrimaha dibadda Sacuudiga iyo Iiraan oo ka hadlay tallaabada Israa'iil ay qaaday. Maxay ka wada hadleen? Waan isla eegi doonaa. Waxaan sidoo kale idiin hayaa muuqaal wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa sheegay, ayaa u waramay telefishinka Alcarabiya in dowladda Soomaaliya, aan idhaahda, ee u bandhigtay dalalka iyo ururada heer gobol iyo kuwa caalamiga ah khatarta ka dhalan karta go-aanka Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Warbixinta ayana waan isla eegi doonaa iyo tallaabada diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ay wado. Qodobada iyo kuwo kale iyo sidoo kale booqashada Netanyahu ee Maraykanka, gaar ahaan Florida, ee uu la kulmayo Donald Trump, waxa ay ka wada hadlayaan iyo sida ajandaha uu yahay ayaynu isla eegi doonaa. Marka hore si aynu ku yar hakanno, walaalaha qiimiga lahow, waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Aynu ku bilowno cadaadis iyo tallaabooyin diblomaasiyadood oo waaweyn ayay wadaa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u dhoofay markii ugu horreeyey tan inta ay Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland dalka Jibuuti. Jabuuti ayaa ka mida dowladihii ugu horreeyey oo beeniyey, diidayna, sheegtayna inaan la aqbali karaynin aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Dalalka Turkiga iyo sidoo kale Masar ayaa iyagana aha dalalkii ugu horreeyey, Eritrea iyo kuwo kale iyo dhammaan ururada caalamiga ah, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Midowda Africa, dhammaan waa ay diideen dowladaha caalamka oo dhan. Ma jirta hal dowlad oo Israa'iil arrintaa ku raacday. Haddaba wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa u sheegay telefishinka Alcarabiya in dowladda Soomaaliya ay u bandhigtay dalalka iyo ururada heer gobol iyo kuwa caalamiga ah khatarta ka dhalan karta go-aanka Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Wasiir Ismaaciil ayaa, aan idhaahday, Wasiir Ayuub Ismaaciil ayaa sheegay in dowladda Somaliland, aan idhaahday dowladda Soomaaliya, ay geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doonto sidii ay tallaabadaas iyo xadgudubka Israa'iil ay u geysatay midnimada iyo dhulka Soomaalida ay qaadi doonto. Waayahay, markaynu qodobka meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa wasiirada arrimaha dibadda dalalka Iiraan iyo Sacuudiga ayaa ka wada hadlay xadgudubka waxaa loogu yeeray ay Israa'iil ku qaaday dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa fiidnimadii xalay ku wada hadlay qadka telefoonka, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labageesoodka iyo horumarka gobolka iyo caalamka. Intii uu socday wicitaanka ama taleefanka, waxaa la falanqeeyey waxna la iska weydiiyey arrimaha xiriirka Sacuudiga Iiraan sidii loo horumarin lahaa. Waxaa horey bishii hore heshiis caalamiga uu u dhex maray dowladda Iiraan iyo Sacuudiga, iyadoo labada dowladood ku heshiiyey in kalsoonida labada dowladood laga dhiga mid adag oo laga ilaaliyo wax walba oo shaki ah, wax walba oo kala shakiya oo hore u jirana meesha laga saaro, iskaashi diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo mid military intaba ay labada dal isu furaan. Dhinaca kale, dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan intii ay wada hadlayeen wasiiradooda arrimaha dibadda, qodobadii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa: wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa tilmaamay xaaladda ka taagan koonfurta Yemen, isagoo sheegay inay muhiim tahay in arrintaasi si wadajira wax looga qabto. Dhinaca kale.
Arrimaha ay ka wada hadleen ayaa ka mid ahayd xadgudubka Israa'iil iyo faragelinta ay ku samaysay siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Labada dhinac ayaa isla qaatay inay tahay arrintaasi mid aan la aqbali karaynin oo ay muhiim tahay dunida Islaamka iyo guud ahaan gobolkaba inay arrintaasi wax ka qabtaan oo il gaara lagu hayo. Waayahay walaalahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu booqashadii la filayey ku tegay Maraykanka. Booqashadan waxaa la sheegay laba ajenda oo waaweyn inay ka mid tahay ujeedooyinka uu Donald Trump iyo Netanyahu ay u kulmayaan. Safarka Netanyahu uu ku tegay Maraykanka, gaar ahaan Florida, waxyaabaha uu rabay inuu ka dhaadhiciyo ama uu bandhigo Donald Trump waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale ballantii Cabdiraxmaan Ciro uu ka qaaday Netanyahu, taas oo ahayd in uu la wadaagi doono madaxweyne Donald Trump in Somaliland ay danaynayso oo ay rabto, waa sida Netanyahu hadalka u dhigay, inay ka mid noqoto Abraham Accord. Abraham Accord muxuu yahay? Intiinii aanan la soconin ama ka warqabtaba, Abraham Accord waa heshiis ballaaran oo Donald Trump iyo kooxdiisa iyo Imaaraadka ay ka dambeeyeen, kaas oo tilmaamayo in isdhexgal loo sameeyo Kirishtaanka, Islaamka iyo Yuhuudda si loogu helo Israa'iil fursad siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ay kusoo dhex gasho dunida Islaamka iyo midda Carabta iyo caalamka intiisa kale. Dowladaha Islaamka ayaa cadaadis lagu saarayaa, iyadoo qaarkood loo hanjabayo, qaarkood cunuqabateyn la saarayo, qaar kalena loo ballanqaadayo dhaqaalo iyo dana gaara oo ay leeyihiin in loo fulinayo. Abraham Accord waa ay diideen dowladaha Islaamka intooda badan iyo dowladaha caalamkaba, taas oo Israa'iil go'doon gelisay. Dhinaca kale, ka hor inta aysan dhicin 7dii Oktoobar, dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo inta badan kuwa Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, ayaa diyaar u ahaa inay qayb ka noqdaan Abraham Accord, laakiin duqayntii iyo xasuuqii lagu eedeeyey Israa'iil labadii sane ee u dambeysay ayaa keentay inuu meesha ka baxo hadalhayntii iyo fulintii Abraham Accord. Hadda Netanyahu waxa uu leeyahay Trump waxaan la wadaagi doonaa Somaliland inay qayb ka noqonayso Abraham Accord, taas oo la sheegay inay tahay xadgudub weyn iyo dulmi Somaliland haddii ay ku dhaqaaqdo nafteeda iyo reer Falastiinba ay ka gelayso iyo dunida Islaamkaba. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa raba inuu la wadaago, sida uu hore u ballan qaaday madaxweyne Donald Trump, in Israa'iil ay ka go'an tahay inay weerarto Iiraan, weliba dagaal ballaaran oo ay doonayso inay ku qaado Iiraaniyiinta, iyo Netanyahu uu ku marmarsiyoonayo in Iiraan ay hadda haysato hubka nukliyeerka oo ay doonayso inay ballaariso. Barnaamijkii aroornimo